Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa waxay casho sharaf ku soo dhoweeyeen Xildhibaan Xasan Cabdinuur oo dhowaan ka yimi magaala madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Xildhibaanka ayaa warbixin dheer waxa uu siiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka sheekeeyey inuu yahay xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay. Xildhibaanka ayaa waxa uu jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Minnesota u sheegay in dhammaan isbeddel fiican uu ka dhacay dalkii Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay nabadgelyada taalla dalka Soomaaliya, dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada iyo waxyaabaha badan ee loo baahan yahay.
Mid yahay xildhibaanadii la doortay, lasoo doortay sanadkan cusub, kana dhabeeyey rabitaanka bulshada Soomaaliyeed, noona doortay madaxweynihii dhammaanteen aan ku wada faraxnay.
Xildhibaankeena Xasan runtii oo Muqdisho ka yimi mar dhoweyd oo dhalinyarada isbeddelka raadinaysay ka mid ah, runtii isbeddelkiina waa keeneen loo diray, shaqo badan oo u taallaa meeshuu hadda joogay ka badanna inuu sii gaaro waa laga rajeynayaa.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa walaalkeen Xasan Cabdinuur. Waxaan ku leenahay kusoo dhawow magaalada Minnesota. Isbedelka weyn waa waxaan wada sugaynay. Annaga qurbaha ku raagnay, waxaan rabnaa inaan wadanka ku noqono. Isbedelkana idinkaan ka sugaynaa. Waa aragtan Maraykan inaan caruurta celinaan rabnaa, inaan noqonaan rabnaa. Marka isbedelka idinkaan idinka sugayaa. Soo dhawow magaalada ku.
Isbedelka hadda ka dhacay Soomaaliya, howlaha uu qabtayna waa la soconaa, warbixin asagaan ka sugaynaa. Xildhibaana, soo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow waddankaaga, kusoo dhawow dadkaaga, usoo dhawow insha Allah. Anagoo dhanna farxaday noo tahay inaan timaado na soo booqatid. Thank you so much.
Waxaa ka jiray abaaro ba'an oo aan rabo inaan warbixin kooban idinka siiyo. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, roobabkii oo soo daahay ama roobabka oo yaraa sanadihii ugu dambeeyey, 3dii sano ama 2dii sano, guud ahaan waddanka Soomaaliya ayaa keentay inay dhacaan abaarahaas. Waxaana rabaa inaan si gaara uga mahadceliyo gurmadka ama gacanta ay ka geysteen sanadkan bulshada Soomaaliyeed ama diasporaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan reer America, taasoo aan dhihi karo mar haddii la sheego qurba joogta Soomaaliyeed ama qurba joogta ku nool Soomaalida Maraykanka, saa la socotaan, Soomaalida ku nool Maraykanka xaruntooda waa Minneapolis ama statekan Minnesota, oo aan dhihi karno more than 50% Soomaalida ku nool Maraykan waxay ku nool yihiin Minnesota ama nawaaxigeeda.
Xildhibaan Xasan Cabdinuur ayaa ugu dambeyntii wuxuu ammaan u soo jeediyey jaaliyadda qurba joogta ee Soomaalida ee ku dhaqan dalka Maraykanka, isagoo sheegay in ay si aada uga qayb qaateen abaarihii ka dhacay dalka Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Ameerika.